Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli ku guda jira soo afjaridda weerarkii xalay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Hoteelka ayaa waxa uu ku yaalaa goob muhiim ahi oo ku taala bartamaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel aan ka fogeyn isgoyska lambar 4 ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weerarka xubnaha Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ayaa socda muddo 15 saacadood ah, iyadoo weli rasaas laga dhex maqlayo gudaha hoteelka oo xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku dagaalamayaan. Ciidamada ayaana weli ku guda jira sidii howlgalka ay u soo afjari lahaayeen, walow horay warar soo baxay ay u sheegeen in howlgalka lasoo afjaray, balse taasi ayaa beenowday. Marka laga soo tago rasaasta, sidoo kale gudaha hoteelka waxaa laga maqlayaa daryanka qaraxyo oo ka dhacaya gudaha hoteelka. Lama xaqiijin karo in weli dad nool ay ku jiraan hoteelka, balse waxaa keliya la huba ayaa ah in rasaas kala duwan gudaha hoteelka ay ka dhacayso. Xubno badan oo ganacsato iyo siyaasiyiin ah ayaa ku jira xubnaha geeriyooday iyo kuwa dhaawacmay, walow tirada rasmiga ah ilaa iminka aan la xaqiijin karin. Waxaa sidoo kale dhaawacyada ugu badan la geeyey isbitaalada Madiine iyo Digfeer oo ah kuwo xilligan aad u mashquulsan, islamarkaana la geeyey dhaawacyada iyo sidoo kale meedadkii ugu badnaa. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa kacsan, iyadoo hay-adaha ammaanka Soomaaliya ay ku guda jiraan sidii ay usoo afjari lahaayeen weerarkaasi ay hoteelka Xayaat ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Dhibanbulo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.